Ninkii yidhi war baa jiri doona ee wiiska leeha yeero waxbau ogaay, aniguna waxbaan daba dhigi doonaaye muuqaalkaa ila daawada.
Waxaan kormeer ku soo samaynay maanta iyo shalay intaba baraha laga soo galo ee kontarool ee gobolka Banaadir laga soo galo ee gaadiidka iyo dhammaan lagu hubiyo iyo suuqyada ugu muhiimsan magaalada, haddii uu yahay suuqa Siinka Dheer ee geela lagu gado iyo suuqa ariga degmada Dayniile iyo hadda oo aan taagannahay suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Waxaan u kuurgelaynay oo aan fiirinaynay ama aan indha indheynaynay shaqadan oo noola magacaabay oo uu noo magacaabay ama uu ii magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir.
Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Nuur Adeerow, waa nin sargaal ah, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Gubadleyna waa yahay, agaasimaha guud ee dabagalka dakliyada gobolka Banaadirna waa yahay. Ninka wuxuu ku qoraay warqad maalmo hore la ii soo diray oo aan is iri warqaddaani xaqeeq ma aha, nambarka koowaad ayuu uga qoray. Maadaama marka ninkii nambarka koowaad warqaddaa uga qoraa oo maanta khudbaynaya sheegayana inuu yahay agaasimaha guud ee dabagalka dakliyada gobolka Banaadir aan indhahayga ku arkay, waxaa ii soo baxday warqadda la ii soo diray in wax ka jiraan oo warqaddaa aan fudayd uga tegey. Laakiin maalinkaa waxaan islahaa macquul ma aha, ilaa iyo haddana waa xaqeeq ma dhahayo. Taliya Axmed Nuur Adeerowna inuu warqaddaa dadka ku qoran ka mid yahay u dhaafi maayo, oo asiga dembi gaarana igama gelin, dakana naga dhaxaysaahina ma jirto. Inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku hayb yahayna waxba uma dhahayo, oo hayb ahaanshaha asigu ma dooran ee Ilaahay baa u dooray. Waxaan rabaa marka warqaddaas aan horay ula yaabay baraha bulshadana soo gashay oo aan is idhi warqaddaani nin mas-uula inuu sameeyo macquul ma aha, inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago horta marka ugu horraysa. Warqaddaa haddii ay sax tahay waa sax, haddii ay qalad tahayna anigu sooma qorin. Maalmihii hore waan ka xishooday, laakiin ninkii nambarka koowaad uga qoraay oo khudbaynayaanba arkayba. Haddaba inta warqadda ku qoranna qof aan si gaara wax uga sheegaayo ama inaan magaciisa sheega aan u dhaafayahay ma jiro, waayo waxay iga hadleeyaan ma jiraan. Axmed Nuur Adeeroobaa kow ka ah, xilna hore u haayay, haddana xil kale waa loo magacaabi karaa, xaquu u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaanse ku bilaabayaa magaciisa, intaana asiga uma dhaafaayo. Waxaa la yidhi Axmed Nuur Adeerow, agaasimaha guud ee dabagalka dakliyada gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hiliwaay, halkaa u dhaafi maayo. Cosmaan Axmed Amiir la taliye, Maxamed Axmed Amiir walaalkiis weeyaan. Faadumo Axmed Amiir la taliye. Cabdi Maxamed Amiir Food Cadde, madaxa gaadiidka gobolka Banaadir. Cabdinaasir Cusmaan Amiir, kaaliyaha duqa. Hani Ismaan Amiir, agaasime ku-xigeenka caafimaadka. Maxamed Ismaan Amiir, taliya xigeenka amniga gobolka Banaadir. Cabdulaahi Buur, agaasime waaxeed xafiiska duqa. Caliyare, xoghayaha xafiiska duqa. Faarax Caddaani, guddoomiyaha degmada Kaaraan.
Guri iyo waxbaa la sheegayaa, waxbaa loo bedelay baa la sheegayaa. Wax aad u fara badan baa meeshaan ku qoran, wax aan kala gaaraba ma aha. Walax 70,000 iyo baabuur iyo waxbaa la sheegayaa. Waxaas waxay yihiin mana caddood, wax lifaaq gooniima wataan. Nin magaciisa lagu soo koobay Timos, chief protocol Mirinaayo, guri laga dhisaayo. Xabiibo, chief protocol ku-xigeen. Liibaan, chief security. Micnaha lacagow ku qaataa baa la yidhi, micnaha guri ku yaalla Boondheere, wax saasana waa la sheegayaa. Rajino, chief protocol walaashiis, chief protocolka walaashiis, madaxa mashaariicda. Taliya Abshirkaaraan, guddoomiye Abshirkaaraan, taliya macallin corneyl, asigana la taliyaa la yidhi. Sanay Taakay la taliya, Cabdifataax Yaanyo la taliya, Xasan Dabane la taliya, guddoomiye Gudbaaye, agaasime ku-xigeenka la dagaalanka muqaadiraadka. Boosteeyo Geesdiir la taliya, Axmed Malaaq Shawri la taliya, Xasan Macallin Gubadley, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Cabdinaasir Iley, madaxa qayb waaxda biyaha. Dulqarnayn, waaxda waxbarashada madaxa qayb. Daadir Maxamed, madaxa kaamirooyinka gobolka Banaadir. Geedow ex guddoomiye ku-xigeen Daarusalaam la taliya. Cosmaan Amiir, gurigii haweenka degmada Shibis, dukumiinti magaciisa ku soo baxay baa la sheegayaa. Warqaddaas maalmo ka hor ayay isoo gaartay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir anigoo ka hadlaaya ayaa dad ii soo direen. Waxaan islahaa, niyow, maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir aad ka hadasha, warqaddan mid lagu dhex marsanaayo oo looga faa'iidaysanayo amay tahay. Waa ka cudur daarta. Waxaan idhi, warqaddan mid aan qaadi karo ma aha, waxaana wax suurtagala maaha. Laakiin maantay markaan arkay nambarka koowaad ninkii uga qoraay oo xilkou ku qoraay ku howlgalaya oo ku shaqaynaya, war amaa wax ka run yihiin baan is yidhi. Haddaba horta warqaddaanu haddii ay been tahay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu been abuurtay, guddoomiyaha waxaan leeyahay ka raalli ahaw. Waxaa ku jira warqaddan ugu yaraan 8 qofood oo qoyska reer Amiir ah. Inta kaleetoodna sida la sheegay waa Mataan Cabdulle. Mataan Cabdulle inay xilal qaataan xaqay u leeyihiin. Rag kaleetood oo weliba ka tegey ayaa jira oo saraakiil iyo ay isugu jira oo ayagu xataa qaabab kaleetood oon xilal ahayn meesha ugu qoray, oo micnaha meeshaa qaabkaas aniga aan fahmi waayey. Haddii marka muuqaalkaani uu xaqiiq yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay ceeb ku tahay. Hadda uu been yahayna, qofkii ka been abuurtay aakhiro u tegaysaa, asigana waxaan leeyahay ka raalli ahaw. Inta warqadda ku qoranna ayaga waxba ma dhahaayo, sababta waxay tahay waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay xil qaataan ay xaq u leeyihiin, in xil laga qaaday ay xaq u leeyihiin, inay dalkooda joogaan ay xaq u leeyihiin, inay amiir ku reer yihiinna waxba u dhihi maayo. Ayagu inay amiir ku reer noqdaan ma dooran, Allah u dooray. War aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.